Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa, goos ma doonayo inaan cidna ka tago, laakiin shakhsiyadda halkan caawa ugu maamuuska sarreeya xagga protocolka, anigu arrimaha dibaddana waan ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq ayaan u salaamayaa. Saxafiyiintana waxaan u salaamayaa, ma caawa waxa iska leh halkan saxafiyiinta ee Daahir Maxamuud Xaddi, maayirka ayaan ku xigsiinayaa. Xagga dumarkana Faaduma Saciid. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggan waxaynu isugu nimi meesha waa inaynu sheegno hal sheeko iyo 100 sheeko in uu Maxamed Xasan Cali Weji uu qoray. Waxaan xusuustaa habeenkii halkan aan ku soo bandhigayay, anigoo 2 sano laga joogo buuggayga Warjire, ayaanu Maxamed wada fadhino isku xignay. Markaasuu ila yaabanaa, uu lahaa, "War buugga." Markaasaan ku idhi, "War intaadiinu isu geegee." Aniguba waa macaa sawirada iyo xusuus qorna waa lahay ilaa iyo markaan shaqada bilaabay idaacadda 1976-kii. Maxamed 2 sanaan ka horreeyey isagu, laakiin wuxuu bilaabay 1978-kii. Markaasoo aniga Hargeysa laysoo bedelay, laakiin shaqo maanu wada shaqaynoo miisas maanu soo wada fadhiisan ama war maanu wada akhriin ama barnaamij maanu wada samayn, laakiin waanu isdhaafaynay mar walba. Markii dambena 83-kii oo TV-ga raggii bilaabay aan ka mid ahaa, markaan ka tegey buu isna uu yimi. Maxamed wuxuu noqday madaxa Radio Muqdisho, halka xafiiska ugu xasaasisan uu yahay, oo 1983-kii wuxuu bedelay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo waktigaa ka tegey markii la tallaabsanayay, si yar loo dhaqaaqayay, laga cararayay bay ahayd meesha. Kacaankii awgeedeen uu leexday ayay ahayd. Markaa Dalmar markaa Kuwait buu tegey, shirkii Jaamicadda Carabta ayuu ka qayb galay, idaacadaha Jaamicadda Carabta. Dabeedna markii dambena halkaasuu muddo joogo, dabeedna BBC da uu ku biiray. Maxamed Xasan Cali Weji ayaa bedelay. Kartidiisa, aqoontiisa, isagoo nin macallina ahaa, in badan soo shaqeeyo, taariikhda aan ku hayo inuu ka shaqeeyey Bulaxaar, Xamar, Afgooye, Luuq, Doolow, arrimahaasi oo dhanna imankaan ku lahaa, war buuggaaga labaadna ha noqdo wixii kaa soo maray intaasi oo dhan. Waanan rajaynaya inuu buug labaad qoro. Buuggiisana waxay nagaga filan sheekooyinka anigu idaacaddan ka dhagaystaa, oo mid aan ku qotomin xikmad ma jirto, iskama qoro. Mar walba wadci taagan kaalayoo hadal iibso. Soomaalidu way hadal tiro badan tahay, hadal haama lagama buuxshalada, inkastoo imika la duubay, laakiin laga tegey cajaladihii oo mar walba tadawurka iyo teknolojiyadu. Cajaladihii hore waa og tihiin, kuwii ahaa wareegi jiray ee lagu duubi jiray iyo kuwii kaasidka ahaa ee ka dambeeyey iyo cajaladihii kale, xataa TV-ga VHF-ka way buuxaano, guryahay buuxaano. Imika haddaan laga bedelo mashiinadoodii la heli maayo. Markaa taasina waa tadawurka in lala socdo mar walbana. Sidaasi ayaa idaacadaha iyo TV-yaduna waxoodu 2 minute, 2 minute baa lagu soo koobaa imaka. Maanta oo dhan halka haddii laga khudbadaynayo waxaa lagaa rabaa 2 minute dispatch. Hadduu package yahayna inaanu 4 minute aanu dhaafin. Waxaan codsanayaa saxafiyiintu halkan inaanay wakhtiga iska qaadin, in xafladaha lasoo gaabiyo, in one hour aanay ka badan, oo dadkani waxay wada leeyihiin shaqo, in maanta oo dhan in aan laysku qof walibana uu ku koobnaado. Dadkeenna, madaxdeenna, in abwaaniinteenna, in mid waloo hadlayaaba sheeko kalu soo dhex gelinaya. War subject-ga ha lagu koobnaado, buugga ha lagu koobnaado. Taasi way iga talo inta khibradda aan leeyahay weeyaan. Waktiguna markaa idinka waktigana idinka dhici maayo. Markaasi Maxamed Xasan Cali Weji waan u hambalyaynayaa buuggan uu qoray ee 100 sheeko iyo sheeko. Waxaanan leeyahay ha laga iibsado. Maxamed imanka dhegtaan u saarayo, waxaan idhi, waar hay-adaha qaar iska ilaali, qaar baa sanadayga haysta aniga, oo anigu lacag maan haysan, anigu lacag maan haysan oo amaah bay ahayd qaarkeed. Markaa Sagal Jet mar walba, waar markaale Axmed oo u tag, rag waaweyn oo aanad ka filayn oo halkaa qaatay. Qaarna waan u mahadnaqayaa oo wasiirro halkan imanka joogaa, oo wasiirkayga warfaafinta uu ka mid yahay, oo isagoo iga qaatay halkan kaga dhawaaqay markiiba. Laakiin hay-ado kale oo waaweyn ma fadeexadinaye ayaa sanad iyo baryo gobollada qaar oo sanad iyo baryo, sanad iyo 2 bilood, markii dambe qaar waaba ii daynaya baa mar dambaa layga daba keenay. Aad iyo aad ba umahadsantihi.